Dowladda Faransiiska Xasan Sheekh intuu yimi oo airportka yimaaday ee ku tuftay, war socaa lagu yidhi dad Soomaaliyeed oo waxaan ku dhahaa xaqulqalanka, war naga tag baa lagu yidhi. Waddanka Faransiiska waxaa la yidhi qof kasta oo waxaan ku yidhi aadana oo qaxooti cusub oo soo gala annagaa mas-uul ka ah, iska socaa lagu yidhi. Weji gabixii buu airportka ooga cararay. Haddana warkii ugu naxdinta badnaa, dadka degan waddanka Germany, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxaan ku irahday wuxuu yimid horta Germany buu yimaaday. 120 qof oo Soomaali ah yaa waxaan ku hadda waxaan ku diyaarsan oo adduunka kuusoo mugulaya dowladda Jarmalku soo xirtay. Waxaan ku dadkaasaa la rabaa in waxaan ku rahay Soomaaliya lagu celiyo. Qof kasta oo Soomaali ah oo Germany degan oo bilaa sharci ah, sida wadhaqsiga badan ooga bax waddankaas. Qof kasta oo Soomaali ah oo xataa sharci suga ah, dhagtaada waa kuu taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishaan dhexdeeda markuu yimaaday waddanka Germany, waxa uu la wareegay galka 120 qof oo Soomaali ah oo diyaarsan. Ilaa 400 oo kaleeto oo Soomaali ahna waxaan ku Abdullahi kuusoo mugulay kiiskoodii weli looma soo gudbin. Dowladda Jarmalka waxay rabtaa inay dadka laga qaado, Soomaaliya la geeyo. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna waxay qaateen lacag dadka masaakiinta ee dhalinyarada ee 20 20,000 oo dollar ku yimaada Yurub iyo waxaan ku rahday Abdullahi kuusoo mugulay xaquqalin siisteen. Waxa weeyaan Soomaaliya kuwii joogay baa waxba loo la'yahay, bal kuwan soo fooftegay ee soo shaqo tegay ee Abdullahi kuusoo mugulaya 20 20,000 oo dollar laga qaaday ee haddana la raba in Soomaaliya lagu celiyo iyagoon waxba loo haynin, waxa weeyaan waa arrin naxdinteeda leh, waa arrin murugadeeda leh, waa arrin waxaan ku ihahday qalbi xanuun leh. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel boo dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Warta muuqaalkan intaan daawan waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe saar, waa ku mahadsantahay daawashadiisa. Afkaartaadana ila wadaag iyo waxa aad ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimaaday Jarmalka bishaan dhexdeedii. Waxa uu saxiixay in Soomaalida bilaa sharciga ee ku nool waddankan in la soo celiyo, waddanka lagu soo celiyo. Madaxweynuhu waxa ay dowladda Jarmalka siisay lacag runtii fara badan. Hadda waxaa diyaarsan 120 qof oo Soomaali ah. Waxaan ku uri 120-ka qof ee Soomaalida ah waa dad meel ku xiran oo adula kuusoo mugulaya, qaarna iyagoo bilaa sharciyo ah waxaan kuri la soo aruuriyey, qaarna iyagoo adula kuusoo mugulaya dembiyo yaryar oo khafiif ah waxaan kuri waddanka dhexdiisa ka sameeyey, la rabo adula kuusoo mugulaya in arrintaa darteedba waddanka looga saaro. Dhallinyaradaas hadda diyaarsan oo dowladda Jarmalka u xiran waa 120 qof. Weli dowladda Jarmalkuna waxay raadinaysaa Soomaalida bilaa sharciga ee ku dhaqan waddankan. Qof kasta oo Soomaali ah oo bilaa sharci ah oo degan waddanka Germany, hadda intay goor goor tahay isaga baxa. Wadamada kale ee jaarka kuwa ah, waxaan ku rahday Jarmalka ku dhegan, tag iska dhiib. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya way soo jeestay. Waxay usoo jeestayna waxa weeyaan kuwa nool nool iyo kuwa dhidhintayba waxaan ku uri in xaqulqalin la qaato. Waddanka Jarmalka waxaa yimaaday agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya. Wuxuu la wareegayaa 120-ka qof ee Soomaalida ah ee waxaan ku rahday dowladda Jarmalku waxaan ku uri muddada dhan meesha ugu xirxirnaa. Waxa weeyaan dadkaana la rabaa in waxaan ku uri ay dadkan qaataan, Soomaaliya laga geeyo, Muqdisho waxaan kuri lagu daadiyo, la yidhahdo orda magaalada gala, iyadoon dowladda waxaan ku rahaysan adula kuusoo mogolaya shaqo siinaynin. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin naxdinteeda leh. Qof Soomaali ah oo adula kuusoo mogolaya dhibaato ka soo cararay, oo adula kuusoo mogolaya kharashka adduunka soo galay, oo adula kuusoo mogolaya waddan hormaray yimaaday, in qofkii waxaan ku yiri noocaasa intii la kaxeeyo, la jujuubo, afka waxaan ku yiri laga xiro, diyaarad la saaro, waxaan ku yiri Soomaaliya laga rogo, waxa weeyaan waa arrin runtii aad iyo aad naxdinteeda u leh. Qof kastoo Soomaali ah, waa qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaaliya isku dhiibay, waxaan ku leeyahay haddaad bilaa sharci tahay, go hadda kow inta hadda waxaan ku yiri hawshu waxaan ku irahday kugu soo gaarin, go tag, isaga tag waddankaas. Waxa weeyaan waddankaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu qalinka ku duugay in dadka Soomaaliyeed la soo celin karo, ay iyaguna qaadanayaan. Waxa weeyaan waa saxiix xun oo mustaqbaliyan aad iyo aad u xun. Waxaan ku rahday dadkan 120-ka qof ee Soomaalida markii Soomaaliya laga dejiyo, waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa lasoo raadinayaa. Hadhowto uma baahna waxaan ku dila kusumguliya dadka la kaxeeyo iyo dowladda lala hadla iyo waxa weeyaan, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqulqalin buu qaatay, saxiixiisii baa yaalla, saxiixaasa waxaan ku rahday yaa soconaya, kaasaa lagu howlgelayaa, kaasaa dadka Soomaaliyeed lagu celinayaa. Waxa weeyaan war adduunku waa ayaamo, adduunku waa ayaamo. Waxa weeyaan qof Soomaali ah oo Soomaaliya dhibaato uga soo tegay, oo adduunka kusoo shaqalaan uga soo cararay, oo adduunka kusoo mugul yahay in amni xumo uga soo cararay, Gaajo ooga soo cararay, wax alle wuxuu haystay waddadaa markuu la soo maray halkaa. Waxaan ku yidhi maalinku magangeliyay, waxaan ku idhaha waddankuu yimi uu weydiistay. Haddii waxaan ku idhahda waddankii intee dhab la siiyo, haddana waddankii lagu soo celiyo, waxa weeyaan waa qalbi xanuun aad iyo aad u xun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Faransiisku yimaaday, airportka laga celiyey. Wallaahi bilaahi, waxaan ku airportka laga celiyey. Faransiisku waa laandheere, laandheere dhalay. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud airportku ka celiyey. Sababtuu uga celiyey waxa weeyaan sheekadanuu rabay. War naga tag baa lagu yidhi, dad Soomaaliyeed ma hayne, dadka adduunka kuusoo muguliya waddankaas ogola. Dhulka Faransiiska qof Soomaaliga ku nool, waxaan ku rahday, iyo qof kasta oo Afrikaan iyo qof aadama ah, waxaan ku rahay shimbir wax ma yeeli karto, mana lagu celinayo, socaa lagu yidhi niyo. Xasan Sheekh Maxamuud airportka waxaan ku yuu ka noqday. Dowladda Faransiisku waxay ku tiri kuma qaabilayno, orod naga tag. Isagii baa waxaa ku rahday xaqulqalin saa ula wareegaya meel uu wax ka diirto. Soomaali uu celiyo. Waddanka Denmark 2015-kii dad Soomaaliyeed oo fara badan baa la celiyey. Qaar waa la laayay, Soomaaliya lagu laayay, qaarna waa waasheen, qaarna dib bay intay usoo tahriibeen iyo Maraykanka galeen. Kuwo badan oo anugu aan garanayo asxaabtayda ahayd, waxaan ku rahday Xasan Sheekh baa 2015-kii yimaaday waddanka Denmark, xaqulqalinkii buu ku jiiday. Waxaan ku uri dhibaatadii dhacday, wallaahi dhibaatadii dhacday, qoysas badan oo waxaan ku rahday waddankaas awal deganaa oo sharciyada la siiyey yaa intii dab looga daba yimaaday baa gadaal intii waxaan ku wixii dhan laga soo guray, yaa waxaan ku rahday waddamada kale ku kala cararay. Qaar waxaan ku Soomaaliya ku noqdeen. Waxa weeyaan xaqulqalin hadduu meesha miiskaas la saaro waa nabaday. Dowladahan reer galbeedka waxa ay ku socdaan oo ay ku kala dambeeyaan waxa waa saxiix. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Yurub oo dhan wuxuu rabaa inuu saxiix iyo balaayo saa u dhigdhigo. Waa arrin aad iyo aad u xun. Kuwii Soomaaliya joogay yaa waxba la, kuwii Soomaaliya joogay baa gaajoonaya, kuwii Soomaaliya joogay baa meelay aadaan garan la, shaqa la'aan, fakhri. War kuwii kasoo tegay ee waxaasoo dhan intay kasoo carareen, waxaan ku rahday waddamada reer galbeedka soo galay, kuwii baa laga daymaanayaa, kuwaasaa lacag laga qaadanaya dowladaha ay iska dhiibaan. Soomaaliya waa gumowday, Soomaaliya waa gumowday. Dalkii Soomaaliya waxaan kuri waa burburay. Dadkii waxaan kuri nin walbo naftaabay noqotay. Haddii ninkii allaala ninkii waxaan kura waddanka intuu kolley ku wareeri lahaa oo dhibaato la dhex joogi lahaa meelaha la aadaya, waa ceeb, waa wax aad iyo aad loo. Waxaa dhacday Etoobiya, waxaa la celiyey dad gaaraya 170 qof. Waxaa soo celiyey Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha hadda jooga waa diiday, ma aha buu yidhi dadkan Etoobiyaan. Diyaaraddu meesha ay ka soo kacday lagu celiyey, New York baa lagu celiyey, isagoo arkaya inay dadkun yihiin dad Etoobiyaan ah. Yo waxaan kuri yidhi dadkan Etoobiyaan ma aha, ma damaana qaadayu yidhi. Celi diyaaraddii 170-ka waday, bartay ka soo kacday ku noqotay. Macnaha ninkaas Itoobiyaanka muxuu fiirinayaa? War qofkan haddaad waddanka ku dhex siidayso waxba uma haysid, waddankan haddaad ku dhex siidayso waxba uma haysid. Lacag meesha laga soo celinaya waa Maraykanka. Intaasoo waxaan kuri dhibaatuu sii maray, waxba uma haysid, iska daa, ku celi kuwii ku waday. Waa celiyey. Sidii baynu waxaan kura dila ku sumugulaya waddanka ugu dhex nool yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee silaca ee rafaadka kusoo gola Yurub, ka daa dhibaatada. Dhibaato waxaan kura hadda iyo kow qof 20,000 iyo 15,000 iyo 30,000 waxaan kura Yurub ku yimaaday in haddana dib loo celiyo waa arrin aad iyo aad naxinteeda u leh. Mar kale waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo degan waddanka Germany oo bilaa sharci ah, dhagtaada waa kuu taagnaato. Haddii kalena ka goo waddanku, iskaga tag hadda, hadda isaga tago, waddamada kale iska aad. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qalin xaqulqalin buu qaatay, waa saxiixay dadka in la celiyo. Kuwan hadda waxaan kuri 120-ka ee la raba diyaaradda in lagu guro ee la saaro, mudday hadda meesha ku xiran yihiin. Waxaa la rabaa dadka horta markii waddada Muqdisho la geeyo, wixii intaa ka dambeeya dowladda Jarmalku iyadaa adeeganaysa. Uma baahna haayad socdaal, uma baahna walaa madaxweyneysan u baahnayn, iyadaa toos u adeeganaysa. Qof walba gurigiisa intay ugu tagto yay soo qabanaysaa. Waxaan kuri adduunka kuusoo mugulaysa, Muqdisho uga tuuraysaa. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad xun. Qof kastoo Jarmalka jooga, dhagtaada waa kuu taagnaato. Kaabe waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.